Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kadib safarka dhulgariirka dhaliyey ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii hogaaminayey uu ku gaala bixiyey dalkaasi Israel, wafdigii madaxweynaha ee wasiiradaha soo laabtay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda markaasi u kicitimay dalal kale oo markaa hadda aqoonsigii Somaliland laga dhiraandhirinayo, iyadoo aynu ognahay inay hore booqashooyinkii ugu tegay Israa'iil ay qarsoodii ahaayeen, oo ilaa iyo sanadkii hore uu madaxweynuhu booqasho aan markaasi la ogeyn ku tegi jiray. Laakiinse hadda waxaynu aragnay inuu booqasho dhulgariir dhalisay oo markaa caalamkao dhan arkayaan dalka aqoonsaday Somaliland uu si rasmiya u booqday, waa dalka Israa'iil. Haddaba dalkii labaad ayaa la karkarinayaa hadda ee markaasi Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqi lahaa. Waxaan faahfaahin idinka hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda markaasi dalkii labaad ee Somaliland aqoonsan lahaa booqasho ku jooga saacadan idinla hadlayo, iyadoo markaasi haddana dowladda ama xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in markaa loo diyaar galoobo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo laga yaabo in berri ama saa dambe uu soo laabto. Laakiinse hadda dalka uu ku sugan yahay ayaan idinka hayaa xogo rasmi ah, kaasi oo markaa aqoonsiga Somaliland lagu karkarinayo, iyadoo dhinaca kale hadda ay dowladdii fadhiidka ahayd iyo Turkigiiba ay noqdeen markaasi aan ooye albaabka iyo xidha. Turkiga madaxweyne Oga Erdogan ayaa markaasi hadlay oo sheegay in aanay markaa dalna iyagu duulimaad ku ahayn ama aanay la ficiltamaynin, oo markaa hadda dalalka uu sheegay in Somaliland aqoonsanayaan iyagoo Turkiga la ficiltamaya aanay isagu aanu danaynayn buu yidhi. Turkigii haddaba muus dhiibay. Dhinaca kale waxa aan xog idinka haya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, iyadana markaasi wasiirkeedii arrimaha dibadda ku-xigeenkeedii ayaa hadda waxa uu jooga dalka Jordan, isagoo halkaa ka tuugaya ama ka baryootamaya in loo ogolaado inuu Israa'iil booqdo. Waxaana hadda dowladda fadhiidka isku dayeysaa inay tiraahdo wax walba Israa'iil waan idiin ogolahay ee markaasi ka noqdo aqoonsiga Somaliland, laakiinse waxa ay noqotay nintaad qaaday xunba cuskay arrintoodu, iyaga oo aynu ognahay safiirka u fadhiya dowladda fadhiidka dalkaasi Ingiriiska inuu sheegay in ay gadhya jilbaba qabsanayaan markaasi Israa'iil oo markaa wax walba u ogol yihiin. Laakiinse waxay noqdeen ciigii waa ka bariyey, Israa'iilna albaabada ayay ka xidhatay. Dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaasi geed ay qabsata iyo xadhig ay qabsata oo Turkigii ay isku halaynayeen inuu xoog ugu soo celinayo markaas Somaliland, oo aynu ognahay in dagaal ballaadhan inay ku qaadaan ay qorsheeyeen Turkiga iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo xeebaha Somaliland oo dhan iyo shidaalkii Somaliland gacanta laga saaray Turkiga, kaasi oo markaa ay xukuumadda Somaliland ka hor degtay qorshahaasi intaan la hirgelaynin. Taasi ayaa keentay in Somaliland aqoonsi ka dalbato Israa'iil oo xidhiidh dhow ay la yeelato. Turkigii ayaa haddaba imanka cabaadkii ugu weynaa ku jira oo markaa leh anigu dagaal ma doonaya, nabad baan doonaya iyo walaaltinimo iyo caanteyn tala yaro noocaasa, oo laftarkiisu markaasi Israa'iil ka cabsanayo in xitaa ay ka xidhataba marinka markaasi gacanka Cadmeed iyo badda Casba, oo halkaasi ay xayiraado culus saarto Turkiga. Sidoo kale aynu ognahay in Turkigu markii Somaliland aqoonsatay Israa'iil, markabkii shidaalkii wax u baadhi lahaa inuu ka soo wareejiyey dhinaca iyo South Africa iyo badda Atlantica, oo markaa 48 cisho uu markabkiisu soo socday, kadibna uu Xamar tegey isagoo jidkaa dheer u soo maray cabsi uu ka qabo Israa'iil oo markaa Somaliland soo degtay ama dee xidhiidh la yeelatay, aqoonsatayna xeebaha Somaliland ay ilaalinaysa. Haddaba heshiiska difaaca ee Somaliland iyo Israa'iil ay kala saxaaxdeen ayaa saskii ugu weynaa hadda markaasi ku haya dhinaca iyo Turkida iyo dowladda fadhiidka ah iyo wixii soo raaca ee Masaari iyo Jabuutiyaan leh. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hadda la filayaa in uu dalka dib ugu soo noqdo kadib 2 cisho oo markaa hadda uu ka dambeeyey wafdigii ay wada socdeen ee markaa wasiirada ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta sheegay madaxweynuhu inuu hadda dalka dib ugu soo noqonayo, loona baahan yahay dadka reer Somaliland inay muujiyaan shucuurtooda, gebi ahaana isku soo baxaan, kaasi oo markaa taageerada iyo jacaylka ay u hayaan madaxweynahooga guusha qaran keenay oo shantii madaxweyne ee ka horreysay aynu u qirayno meel aanay Somaliland gaadhsiinin inuu maanta gaadhsiiyey, kana badheedhay in markaa tay doontaa ka cabto, ciddii doontana ha ka cabaado ama ha ka oydo, kuna ha ku kufriyo, kuna ha ku muslimaane, adinyaa bilaashii oo kale ayuu kaga dhigay madaxweynuhu, isagoo maanta u badheeday inuu aqoonsi Israa'iil ka keeno, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ilaa madaxweyne Allah u naxariistay Cigaal ay la soo xiriiri jirtay oo markaa aqoonsi inay siinayso ay u ballan qaaday, laakiinse ay markaa in badan ka yara meermeereen madaxweynayaashii soo maray dalka Somaliland. Laakiinse ninka keliya maanta u badheedhay inuu aqoonsi rasmiya ka keenay Israa'iil u noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba soo dhaweyntiisa ayaa hadda laga codsaday dadka reer Somaliland in ay markaa aad markaasi usoo dhaweeyaan madaxweynaha. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sababta uga hadhay wafdigiisa ula socday maxay tahay? Waxaana hadda xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan madaxweynuhu inuu hadda karkarinayo oo markaasi uu daawaha saaran yahay dalkii labaad ee aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi lahaa, kaasi oo hadda aynu ognahay Israa'iil tabtii mogtay aqoonsiga uga keenay oo kale inuu hadda uga keenayo. Madaxweyne Ciro waa kii caalamka oo dhan uga horqiray in bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu booqasho rasmiya oo aan la ogeyn oo saxaafadda o dhan laga qariyey markaa ku tegay Israa'iil, dhowr jeer oo kalena uu tegey. Haddaba dalkan imika labaad ee uu moogtahay xiriirkiisa karkarinayo iyo aqoonsiga laga dhiraandhirinaya waa kee? Dad badan ayaa markaa waxaa isweydiinayaan wadamada hadda lasoo bandhigay, waxaa ka mid a Imaaraadka, Etoobiya iyo markaasi dalkaasi Maraykanka, kaasi oo markaa warbaahinta Somaliland iyo warbaahinta caalamka qaarkood markaasi ay soo xigteen. Madaxweyne Cirana hadalkiisa ka mid ahayd in uu yidhi dalkii labaad ayaan hadda markaasi waxaan furaynaa channels cusub ama jidad cusub oo aqoonsiga lagu keenayo, kaasi oo markaa uu sheegay inuu Maraykanku ka mid yahay wadamada hadda madaxweynuhu channelska u furay ama wadahadalada. Laakiin xogo kale ayaa jira hadda oo markaasi si rasmiya noo soo gaadhay oo sheegaya in dalka Greega uu yahay dalka labaad ee Somaliland aqoonsanaya, madaxweynuhu halkaasi hadda uu ku sugan yahay. Cabaadkii ugu weynaabaa Turkigu markaasi ka tolay. Xogtan oo dhinaca Turkida aan ka helay ayaa markaasi iyo oohintooda iyo baroortooda iyo barahooga bulshada iyo meelaha ay markaasi Somaliland awal ka dacayadeyn jireen ayaa maanta ay markaasi maryotuur yihiin, iyagoo u arkaya in labada dhinacba markaasi hadda laga maray, oo dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Greega hadda markaasi ay Somaliland xidhiir la yeesheen. Dhammaan ma garatay wixii alaab Turkiga u marayay badda Cas iyo markaa gacanka Cadmeedda ay markaa hadda usoo fadhiisanayaan Israa'iil iyo Greego badda Cas, oo markaa Somaliland albaabkii Baabalmandab ay ku taalo. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, madaxweyne Ciro oo markaa garab fadhiya inuu xaqiijiyey oo yidhi waxaan ku faraxsanahay maanta annagu in wuxuu yidhi markaa oo ah labadayada dal ee hor fadhiya ee ah Somaliland iyo Israa'iil, buu yidhi, inaanu kala joogno labada albaab ee badda Cas. Ee hadalkiisaasi waxa uu ku ahaa markaasi tumaati weyn iyo argagax markaasi Turkiga iyo markaa Masar labaduba waxa iyo Carabtaba kaleba, waxaanay u arkeen markaa Israa'iil in ay oo ku qaban karto iyo laba abudh oo dhammaan wixii halkaa alaabiyo wax u mari lahay oo dhan in halkaasi ay dee iyada laga amar qaadan doono. Waana sababta keentay hadda waxay ku warheleen sirdoonka Turkigu inuu madaxweyne Ciro hadda ku sugan yahay sidoo kale Greega, oo marka uu yahay dalka kale ee ku dhawaaqaya Somaliland aqoonsigeeda. Haddaba Somaliland nacayb ay u qabto, sida qaarkood dadka u dhigayaan, dee Islaam ma jirto, nacayb ay u qabto Turkina ma jirte. Turkigu isagaa soo doontay Somaliland, runta haddii la sheegayo. Wuxuu doonayay xoog ku qaatay xeebaheeda, maraakiib hub iyo kasoo buxiyey saanad military, waa kii markaa keenay dhinaca iyo Laasqoray. Dhinacan kale ee Saylacna inuu qabsaduu doonayay, warqadii yare Xasan Sheekh u saxeexay ayuu markaasi soo qaatay, isagoo soo socda oo dagaal inuu ku qabsado sidii caadada u ahayd ee uu ku sameeyey Liibiya oo kale.
Ayuu doonaya had iyo jeer wuxuu dhahaa dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee taagta dareen baan caawinaya. Filinkiiyo kale ayuu doonayay markaas inuu halka la yimaado oo yidhaahdo dowladda fadhiidkan caawinaya, deedna xoog xeebaha Somaliland ku qabsado. Laakiinse taasi waa laga hortegay, waa kan Ciro marka uu la ciyaaray chestii siyaasadda ee khatarta ahayd, taasi oo hadda Israel xiriirka ay la yeelatay Somaliland ay tahay tiir adag oo ay qabsatay, kaasi oo jiif iyo joogba u diiday Erdogan iyo wixii lamidkaa doonayey inay xoog Somaliland ku qabsadaan. Barnaamijyada damba haynoo ahaato, nabadgelyo.